Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Bal ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaana marka ugu horraysa aan idin leennahay jimco wanaagsan. Jimcahan dad baan soo gaarin, kan dambena inaan gaari doonno Ilaahay baa og. Eebbe waxaan baryaynaa inuu nabad nagu gaarsiiyo. Maanta war aynan wakiil ka ahayn oo la yidhi ah ayaan idiin wadnaa. Haddii warkaasi uu run noqdana ammaanteeda annagu ma lihin. Haddii warkaasi uu been noqdana dhaliishiisi annagu ma lihin. Laakiin annaga waxaan soo bandhigaynaa, maadaama xirfadda warbaahinta mahiinadda aan ku jirnaa inoo sheegayso wixii la sheegay in aan ma arkaysee sheegno, run iyo beenna in badan aan baarno, wararkana qaar aan mas-uuliyaddooda aan qaadan karno, aan dhihi karno SMC baa saas sheegtay, xaqiijisay, iyo warar xaqna waxaan u leennahay sida la sheegay, la yidhi, warka loo dhigay inaan warka u dhigno. Walaalayaal, gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle waxaa ka soo yeeraysa dhiil baa ka soo yeeraya. Wararku waxay tilmaamayaan, run iyo been ma ogin, in la qarinaayo bayna u badan tahay. Waxaa la leeyahay maanta qarax baa ka dhacay xero ku taalla tuulada Biya Cadde ee hoos timaadda degmada Mahadaay Weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Meeshaasi qaraxa uu ka dhacay waxaa la sheegayaa, Allahu aclam, run iyo been. Waxaan ognahay laakiin meeshaasi in saraakiisha Badbaado Qaran ay isku urursanayaan, beel ahaan ay isku hubaynayaan. Weliba beesha u badan waa beesha Abgaal. Abgaalku wuu badan yahay. Qolada la yidhaahdo Harti Abgaal ama Rati Abgaal meesha ay ugu badan yihiin ay deggan yihiin weeye. Hadday tahay Ciise Rati, hadday tahay Cabdulla Caroone, adu Harti Abgaal saldhiggiisii waay. Annagu waxaan ognahay meeshaasi in saldhigga ciidamada ugu badan ee Badbaado Qaran in tuulada Biya Cadde ay tahay ayaan ognahay, ee degmada Mahadaay Weyne hoos timaadda. Laakiin meeshaasi qarax in lala beegsaday sida la sheegaayo annaga ma xaqiijin karno. Way jirtaana ma dhihi karno, ma jirtana ma dhihi karno. Laakiin wararku waxay tilmaamayaan, wixii jira kollay way soo bixi doonaan, in meeshaasi saakay qarax uu ka dhacay maanta oo jimce ah, qarax lala beegsaday, oo welibana qaraxaasi sida la sheegaayo Shabaab ay geysteen sheegteen, run iyo been Allahu aclam. Meeshaasi waxaa la sheegaya haddii qaraxaasi uu dhacay waayo ay run tahay in ciidamadii ugu badnaa ee Badbaado Qaran ee meesha joogay saraakiishoodii ugu badnaa ay ku dhaawacmeen, ay ku dhammaadeen, oo dhammaantood wada ah Harti Abgaal ama Rati Abgaal. Warka sidaasuu sheegaya. SMC maa sheegtay? Maya. Xaqiiqa miya? Ma ogin. Laakiin sida la wadwado waay, sida la wadwado haddaan ku dhaho warkaasi isagaa annaga wakiil kama nihin, beenna wuu noqon karaa, runna wuu noqon karaa. Wararku sida la yidhi waxay tilmaamayaan meeshaasi saraakiisha Harti Abgaal ay ku shirsanaayeen, ciidamada ay ku urursanaayeen. Waxaa la sheegayaa in saraakiisha dhaawacantay uu ka mid yahay, sida la sheegay, Sanay Cabdulle Gaab oo ah saraakiishii ugu firinfircoonayd sida la sheegay, macnihii mucaaradka Badbaado Qaran ay ku faanaayeen. Waxaa la sheegay, ma ogin, ma runbaa ma beenbaa, ma brobaganda, ma la qarinaya, ma runbaa, in Sanayga uu garaaba yahay, uu garaabo yahay. Garaabo ma taqaanaa? Macnihii inuu tabcaan yahay, saraakiishii meesha ku baaba'day in uu ka mid yahay oo macnihii dhaawiciisu uu halis yahay baa la sheegaya. Laakiin maanta la joogo warkaan idiin soo tabinayno SMC been loogama baranin. Saxaafaddana warka labay u kala qaaddaa. Warna waa war annaga aan xaqiijinnay, mas-uuliyaddiisi aan qaadi karno, oo hadday wax ka yimaadaan been ay noqoto annaga dhabarka aan u ridanayno. Warna waxaa weeye mas-uuliyaddiisa ma qaadayno, saxaafadda way noo fasaxaysaa, sida la sheegay waan dhihi karnaa annagana, run iyo been ma ogin waan dhihi karnaa. Laakiin annaga warkaan hadda dusha ma saaranayno, ma dhahayno SMC baa sheegtay waa xaqiiqo sidaan idin dhihi jirnay. Laakiin sida la sheegaayo nuxnuxda ayaan annagana idinla wadaagaynaa. Nuxnuxna run way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, Allahu aclam. Marka meesha qaraxa uu ka dhacay sida la sheegaayo, ciidamadana ay ku xaraysan yihiin Biya Cadda tuulada la yidhaahdo, warka waxa uu tilmaamaya tuuladaasi waa horta juquraafi ahaan macnihii Shabeellaha Dhexay ku taallaa, degmada Mahadaay weynay hoos timaadda, waa meesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u dhashay waaye oo kursiga u doonanayo madaxweyneheenii hore ee Soomaaliya. Waaya Sanay Cabdulla Gaab waa nin Abokar Gaabana ah. Harti Abgaal badan baa dega meesha. Ciise Rati oo Odowaa Yuusuf Raage iyo Calasow Dheere oo Caydiid u dhigmay macnihii ka soo jeeda oo ku qaaraana agoon agoon yar meesha way degaan. Waxaa kaleetoo dega Abokar Gaabanaha oo Sanay Cabdulla Gaab ka dhashay. Waxaa kaleetoo dega Caroone, Cabdulle Caroone. Macnihii adiga Harti Abgaal waa caasimadooda, waana meeshii dagaalkii 4 biloodka Habar Gidir iyo Abgaal markii ay islaynayeen caasimadda Muqdishow ay jejebinayeen, meesha Abgaalka ugu xoogga badan ee gurmadka uga imaan jiray waaye meeshaas iyada ah. Waana barta maanta ciidamadii laga saaray magaalada Muqdishow, intaan laga saarinna laga soo abaabulay, markii laga saarayna barta ay salka dhigteen iyagoo qabiil ahaan ah. Badbaado Qaran ciidanka macnihii ay ku faanayso oo ay rabto in ay doorashadana ku macnihii ku qabsato, ama sida ay rabto hadday weyso ay ku dagaalanto qabiil ahaan. Shaalaley kuwii la dhihi jiray 4 biloodkii 1991-kii weeye tuuladaasi. Markaa waa afar tuulo ayaa la ysku dhahaa. Afarta tuulo waa caan: Biya Cadde iyo tuulo la yidhaahdo Ceel Baraf miya iyo Caadley, Caadley, Ceel Baraf iyo Biya Cadde iyo tuulo kalaa jirta. Afarta tuulaa la yidhahdaa, waa barta saldhigga u ah macnihii Harti Abgaal waayo. Marka warkaasaa la tilmaamayaa. Haddii qaraxaasi uu jiro meeshaasi khasaaraa jira. Haddii qaraxaasi uusan jirin uu been yahayna, waxaa weeye la yidhi la yidhi waaye, brobaganduu ahaa. Annagu waraan dhahnay ma ahan, laakiin sida naloo sida la sheegaayaan annagana sheegnay. La yidhi la yidhi waaye. Intaa waxaa sii dheer, waxaa haddana si hoose loo leeyahay qaraxaasi mar haddii uu dhacay, hadduu dhacay waayo, Al-Shabaab ay sheegteen saraakiisha ay ku dhammaatay sida la sheegaayo. Sheegashadaasi way diidan yihiin qolyaha mucaaradka sida la sheegaayo. Yaa kuu sheegay qabiilka? Yaa kuu sheegay? Soo Soomaali ma ahi? Shaaco Cabdulle, qabiilka yaa kuu sheegay? Soomaali soo ma ahi? Qabiilka yaa kuu sheegay markaad i leedahay? Gaaladii qabiilkaaga adaa u sheegtay. Maanta marka qofka Soomaaliga ah caddaanka u yimaado qaaradaha adduunka, qabiilkaaga yaa waaye, caddaankaaga warsanaya liisuu wataa. Qofka hadduu yidhaha Hawiyaan ahay, yaa ka tahay baa la leeyahay. Abgaal baan ahay, yaa ka tahay? Harti Abgaal baan ahay, yaa ka tahay? Agoon yar baan ahay. Macnihii gaaladiiba adaa u sheegay, anoo Soomaaliya see ku ogaatay? Yaa kuu sheegay see ii leedahay? Wax la yaab le waay. Fiiri, Soomaalida say isu jaajuusaysay Nairobi markii dambe inta la isugu geeyey, hal qabiilna aan laga tegin, Qabiil kasta sow UN-ka ma qoranin gaalada? Jilib jilib, laf laf, habar habar, oday oday, kulli idinka ma qorateen? Seed ii leedahay marka? Adiyaa ku baray? Adiyaa kuu sheegay? Seed ii leedahay aniga? Macnihi haddii caddaanka uu garanayo maanta Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn iyo Dir iyo beesha shanaad lafahooda kala duwan hadduu caddaan garanayo, walaalow, aniga inaan barto oo Soomaaliya maxaa ii diidaaya? Mise caddaanka dabadhilif baa saas ugu tihiin? Maanta fiiri, interviewga markuu maraayo qofka, xataa ninka Soomaaliga lama warsanayo turjumaanka ah. Caddaanka warqaddiisa isagaa wata. Haa, qofka hadduu yidhaahdo reer hebel baan ahay, tusaale ahaan Ciise Rati baan hadduu dhaho, Baydhabaana ka imaaday, kaama akhrisanaayo. Gaalka caddaankaa ku dhahay kaama akhrisanayuu ku leeyahy. Ciise Rati ma degaayo Baydhabo, Ciise Rati ma degaayo Boosaaso, Ciise Rati ma degaayo xataa macnihii Dhuusamareeb. Caddaankaa dhahay liisay haystaan. Yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Annagaa u sheegnay, annagaa isjaajuusnay. Mise waa diidan tahay? Marka adiga macnihii gaaladii adaa u geystay, laakiin ninka caddaanka negative uu ku siinaya haddii saasa wuxuu leeyahay Ciise Rati wuxuu degayaa Biya Cadde iyo soonahaasi degmada Mahadaay Weyne, gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu degayaa. Aniga been ha ii sheegin. America iyo Soomaaliya imise isu jirtaa? Yurub, Holland, Sweden, Norway. Ninka interviewga qaadaya caddaanka ah baa macnihii laflaf Soomaali u bartay, adaana u qoray dee. See marka ii leeda adiga see ku ogaatay? Marka hay weecinin, tartiib. Marka waxaan rabaa inaan u noqdo. Marka haddii ay jirto waaye qaraxan inuu dhacay oo saraakiishan ay ku baaba'day sida la sheegaayo, haddii ay jirto oo hadda la qarqarinaayo hal qof oo Abgaala keliya soo qoray ilaa hadda si intaan ognahay sida la sheegay, haddii qaraxaasi uu dhacay Shabaab ay sheegteen, wararka hoose waxay tilmaamayaan nuxnuxda in qaraxaasi Shabaab ma geysan ay ku doodayaan nimanka Hawiye ama Badbaado Qaran ama Badbaado Qarafdhe, oy leeyihiin Faadyaasiin iyo nin la yidhaahdo Kulanajiis oo macnihii 0.5 iyo Mareexaan kale ah. Faadyaasiin waa beesha shanaad, 0.5 dhal Xasan miya, reer Aw Xasan miya ayaa la yidhaahdaa. Waa taliyaha sirdoonka federaalka Soomaaliyeed waay, waa mulkiilaha dowladda Muruge iyo Macluul ayaa la dhahaa. Ninka kalena Kulanajiis waa nin Mareexaan ah oo taliya ku-xigeenka NISA waay. Waaliga Shabaab ee gobolka Gedo isagoo la sheekaysanaya annaga SMC hadda ka hor WhatsAppkiisa intaan u dhacnay ayaan baraha bulshada aan ku baahinay. Marka waxay iyaguna ku doodayaan Kulanajiis oo taliya ku-xigeenka NISA oo Mareexaan ah iyo nin la yidhaahdo Faadyaasiin ayaa qaraxaan ka dambeeyey hadduu qaraxaas jiro waay. Iyagana saasay ku doodayaan baa la yidhi. Al-Shabaabna waxay leeyihiin sida la sheegay, hadday run tahay, iyagaa sheegtay. Marka meeshaasi sida la sheegaan sheegayna, haddii meeshaasi qarax aanu ka dhicin waa brobagando iyo kicin waaye. Haddii qarax uu ka dhacay tuuladaasina oo ciidamada Badbaado Qaran lagu xaraynayay, waxaa weeye meeshaasi dhaawacyo badan inay jiraan 99% waa la aamini karaa haddii qaraxa uu dhacay waayo. Kolley dadka qaarkood waxay dhahayeen qarax waa uu dhacay saakay. Waxaan rabaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax haddii aan heli karo inaan soo qabto, haddii uu wax naga dhigi karo kelmad iyo labo, ma arkayse macnihii haddii qaraxaasi uu jiro ciidamadaasi sababta meesha loogu xaray. Laakiin anigu waxaan ku daraynaa ciidamadii Badbaado Qaran ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee macnihii ka soo goostay, waxaan xaqiijinaynaa dhammaantood calaamad guduudan in la saaray, walaa saraakiil iyo walaa ma arkayse askar. Wixii ciidamadaasi dowladda federaal ku jiray oo mushaari ahaa oo ma arkayse Badbaado Qaran baan nahay yidhi, dhammaantood in calaamad guduudan la saaray Aniga taasaan xaqiijin karaa. Sheekh Qaasimow, soo dhowow. Warkaan annagu ma macnihii dusha ma saaranayno, laakiin haddii uu jiro macnihii horta waxaa jira in tuulada Biya Cadde ciidamada Badbaado Qaran oo Harti Abgaal ah meeshaasi lagu ururiyey, Sanay Cabdulagaab uu hoggaaminayo iyo saraakiisha Harti Abgaal ee Abgaal. Haddii heshiis la qaatay oo nabad la qaatay, sababta ciidamo loo urursanayo waa maxay? Aniga qaraxa wuu dhacayna ku dhihi maayo, ma dhicinna ku dhihi maayo, laakiin hadduu qaraxa ka horba horta maxaa ciidamo loo urursanayaa oo ka baxsan nidaamka dawliga mar haddii la heshiiyey? Maxaa ku dari lahayd?
Aadana waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa, tiimka SCM waa salaamayaa Oo hadallada SMC iyo siday u dadaalayaan ummadda Soomaaliyeed ay usoo tabinayaan dhabtii, sababto ay tahay waasaan horeyba u sheegay, runtu waa wax loo baahan yahay.
SMC.
Runtii aadan horeyna waan u sheegnay, ciidan hadduu godo inaad dagaal gelisid ama gacantaada ku ilaysid maahane, ciidankaas adaan ku daynaynin. Adoo u sheegtay ama inqilaab kuu sameeya hataa kuma daynayaan, waana loo dilay wey. Sababto ay tahay sharciga militariga ayaa qoraya ciidanka inaad jihaysid ama dagaal ku jihaysid, adiga qoorto un wax u gelisid, laakiin in ciidan aad ugu baaqday afgembi, afgembigaas hadduu fashilmo sida Urdagan oo kale waa samayn kartaa, la xarxaro kumanaan oo aad taqaano saraakiil ah, sida hadda ninkan oo uu ku dhaawacmay, muxuu ahaa magaciisa?
Isagu Sheekh Qaasim oo Sheekh Qaasim oo telefoonka u dhawow.
Reer magaalnimo Nimankan waa reer baadiyo oo ciidan loo dhiibay waay.
Sheekh Qaasim oo telefoonka u dhawow, isagu jenaraal maahan.
Ilbaxnimo dheeri Qabiilka ku marka runtii aadano waxyaabaha hadda kale.
Ku soco.
Waa aadano haddii la maqlaayo, runtii asbaabaha ciidanka loo aruursanaayo nimankan ilaah weli ma sabrin inay ay ka dhaadhici ay ka dhiidhiyaan qabiilkii inuu awood yeesho. Qabiilkan waxay u dhowdahay awoodda qabiilka way dhammaanaysaa. Soomaalida awoodda qabiilka waa ka dhammaatay, laakiin hase yeeshee waxay rabaan nimankan kalitalnimadii qabiilka inay dib usoo celiyaan oo adduunku nidaam dawliyaa jira. Haddaad qabiil tahay hataa Maleesiya, sida hadda Suudaan oo kale, waxaa ka jiray qabiil la yidhaha Zanjabiid. Zanjabiid baa la dhihi jiray. Zanjabiidku waxaa lagu gumaadi jiray dadka daadfooriyiinta, dowladdaa u adeegsan jirtay, waa la kicin jiray, oorta lagu kacsan jiray. Marka aakhirkii Janjabiidku hadda waa tii burburtay oo Cumar Albashiir way u shaqaynayeen, wuu ku shaqaysan jiray. Horey looguma talagelin in shacabka lagu gumaado, waxaa loogu talagalay cawankeeda dhacay. Hadda Janjawiidka waxay ku soo jeesteen reer Daarfoor, dadkii ugu horeeyey Kacbada oo sharafta leh ugu horeeyey xariirta saaray ahaayeen, dad aad ahludiin u awaaye ee Daarfooriyiinta kuwii lagu laayay. Waxaa la yidhahdaa alxarakatu shacb almusallaxa, waa shacab la hubay, waa Soomaalida waxay u taalaa
Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, adoo raalliya telefoonka u dhowow ee ku soco, soona macnihii gaagaabi insha Allah.
hogaamiye kooxeedyo ama maleys beeleed. Marka runtii iyo qaabka hadda u shaqaynayaan 4.5-ku waxa weeyaan, waxaa jirta shay adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi an takrahu shay casaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum, casaa an tuxibu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa shay inaad jeclaataan laakiin shar idin yahay. Waxaa jirta wax oo kheyr aad u malaysaan laakiin shar idin yahay, waxaad shar u malaysaan kheyr idin yahay. Soomaalidu 4.5-ku dad baa kheyr u maleeyey, 20 sano kusoo ilmo korsanayey, carruurtooda kusoo korsanayey, laakiin dadka awlal aqliga waxay dhihi jireen ka jooga, ka baxa. Kama dambeyntii Ilaahay waa u soo waxyooday.
Qabiil wax jiro weeye, Ilaaha sameeyey. Qabyaalada ma fiicna, one vote one man hala baxo, way diideen. Waa saan kuu sheega, marka waa inay dad dhintaan. Dad baa dhimanaya oo Ilaahay ka furtay qabiil dartiis. Qabiilka caabuditaan ma noqonaya? Haa, Ilaahay haddaad caabudid iyo qabiil meel misla gelayaan? Haa. Ilaahay wuxuu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afatakuuna calayhi wakiila. Qof hawadiisa Ilaaha ka dhigtay, adiga wakiil kama tihid. Nabi Maxmedow, Carabi maday markay doorbiday qabiilka wey. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta calayhi wakiil. Marka nin qabiil ilaah ka dhigtay ama hawadiisa ilaah ka dhigtay ama qabiil aaminay, qarannimo aamini waayey, intaanay wax ka daran way u soo socotaa. Tan labaadne, laba cadow bay yeelanayaan: cadow qarannimo, qarannimo dumis ah, iyo shabaabkoo naftiisa fursad raadinayay. Waxyaabahan oo kale shabaabku ay ka faa'iidaystaan, oo waxaa kuu soo adeegsan kara xildhibaankaagii. Gabar baa jirtay oo meesha ku dhaaratay oo xoolana keentay, geeli ara keentay, meesha ku dhaaratay. Muusow, bay tiri, hadalkaad wadid ma suurtagelay oo dowladda ka socota. Waan soo daahnay, reer cigaa nala yidhaahdaa, reer gaabgaabaa nala yidhaahdaa, reer dheerdheer, laakiin waan soo daahnay, diba idinkaga soo fiirnay, maxay ahayd, Badbaado Qaran. Laakiin bay tiri, hadalkiinane waan ka hor imaanaynaa, dowladdan hala dudumin idinka yeeli mayn. Xildhibaanad bay ahayd, gabar bay ahayd, gabadha keliya meesha ay hadalkeeda oo soo taagtaagnaa ba ahaa. Aniga waa u jeeday, waa arkayay. Marka xildhibaanada Soomaaliyeed waxay isku adeegsadaan gacantooda midigta ah waa Al-Shabaab. Caawa haddaad hadal diidid, Al-Shabaab toos baa loo yeeraya, waxaa leeyahay ninkaas ayaa ka faa'iidaysta. Marka arrimahaas oo kale inay dhacaan waa macquul oo laga faa'iidaysto isla xildhibaanadoodii ay soo direen shabaabku markay isku ururaan. Xataa dowladdan inay ka faa'iidaysato macquul. Laakiin arrimahaas way jiraan baa la yidhi, qaraxaas inuu dhacay, ninkaas dhaawacmay, ciidamo badan dilkooda lama sheegin. Laakiin middaan iyo mid ka darana soo socota, waayo qabiil baa la aaminay, qarankii waa laga tegey. Qabyaaladda qabiilku wuu jiraa, qabyaaladana ma jirto. Waxyaabaha Sanay iyo generaalada kale isku raaceen waa qabiil. 4.5-kii maanta waxaan dhihi karnaa casaa an tuxibu shay-an wahuwa sharun lakum.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, horta haddii la heshiiyey, sababta ciidan loo urursanayo inaan ogaano waaye. Midda labaad, ma arkayse, haddii qaraxaasi uu jiro, ma arkayse, dawladda nafsadeeda inay ka dambayso lama dhihi karo, shabaab aanu ahayn oo shabaabka la adeegsanayo.
Hadda ina adeero, horta mar badan waan ku celiyey, Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska ma qaadanin. Laba shay buusan ku qaadan. Shayga koowaad, ciidanka meeshoodaa lagu celiyey marka la yidhi waa diiday si dhib badan. Asaa yidhi goobaha ha aadan, ciidamada goobahoodii ay ka soo gadoodeen, laakiin ciidanku wuxuu ku xareystay xerada Miranaa la yidhahdo ku ceshtay. Taa macnaheedu waxaa waye heshiiska ma ogolaan. Waxaa kalaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud markii shirka laysku imaanayey madaxweynaha kelimaduhu u jeedinayey kama muuqan farxad. Waxaa kalaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabsho abuuro asoo isku dayaya inuu soo toosay xabsiga in la xabadeeyey. Arrintaas ulajeedadeeda waxay ahayd fal oo inqilaab oo kale ah, dagaal in lagu kiciyo ciidankiisii u diyaarsanaa inay howlgalaan. Ciidankan in la celiya ma aha. Waa tii yidhi afhayeenka xarakada ama kooxda jaha iyo jahadiidka ama aad u taqaanid, maxay ahayd, dulmiya qaran miyay ahayd, maxay la baxeen, Badbaado Qaran, xabadda ama qof ha ku jirto ama qasnada ha ku jirto, yaa yidhi kelimadaas? Waxaa yidhi afhayeenka, maaragtay, maxay ahayd, afhayeenka nimanka la yidhaahdo musharaxiinta. Afhayeenkooda khudbadiisi waxaa ku jirtay 19-kii aniga ulajeedadana ahayd in nala dilaa la rabay, Shariifka in la dilaa la rabay, Xasan Sheekh Maxamuud in la dilaa la rabay. Askarigu waxaa la baraa xabaddu ama qof ha ku jirto ama qoriga ha ku jirto. Tii weeye. Marka askarigu waa inuu dagaal ku jiraa, goob dagaal fadhiyaa, ama in maaragtay nidaamkaas ay ahayd. Goob dagaalna way ka soo bixiyeen. Jihadii askarigan u jihaysnaa way ka soo saareen, waxay ka dhaadhaceen. Hadda hataa Eritrea dhibaatada ka dhacayso ayagaa ka dambeeya, waayo ciidankan waa laisla dirsaday, way isku ogaayeen in la dirsado, magaalada lagu qabsado.
Xasan Khayra ka mid ahaa dadka diray. Hadda sababta loo yidhi ciidamadii addoonsanaya, waxaa la rabaa war bahashu qabiil bay isku bedeshaye, kunkii aan ku darsanay ha looga keeno waay, ma dhihi karaan toos. Marka ila nin walba wax buu ku darsaday. Xasan Sheekh Maxamuud 2000 uu ku darsaday. Sheekh Shariif naftiisa wuxuu ku leeyahay aniga waa ka shakisnaa ciidamadan habeenaa la qoraayey, waxaa qoraysay sirdoonkaa qoraayey. Macnaheedu waxa waye waa laisla dirsaday ciidamada, ciidamadan la wada dirsaday oo bahasha qabiila isku bedeshay. Qabiil hadday isku bedeshay, waxay rabaan marka nin walba labadii kun dirsaday in loo soo celiyo, qabiil uu ku dagaalamo. Ciidamadaana waxay ahayd qarannimo, Isaaqaa ku jira, waxaa Puntlandaa ku jirta, Jubbaland, kulli xildhibaan kasta wuxuu keeni kara wuu keenay. Hadda wuxuu rabaa xildhibaan kasto ciidamadaas qaranka loo soo tababaray lagu xisaabtamayay inuu Muqdisho ku dagaalgeliyo, qabiil ay u dagaalamaan. Mudaaharaadkan ciidamadana dadkeena way dhimanayeen waa been. Siyaasiyiintii ciidamaday dirsadeen lasoo tababaray rabaan haddana in loo soo celiyo, kadib la yidhahdo bahasha qabiil bay isku bedeshay, Xamar ha la xureeyo. Dowladdana way ka soo horjeedaa.
Waaya, marka ugu dambayntii Sheekh Qaasim, maxaan ka baran karnaa marka? Waxaan ka baran karnaa arrintan in tuulada Biya Cadde ciidamo lagu xareeyo oo qabiil ah, in heshiis aanay qaadan kooxda mucaaradka ah. Sidoo kale waxaan ka baran karnaa in ciidamadii dawladda ku jiray iyaguna ee tegey xeradaasi ama tuuladaasi qabiil ahaan loo ururiyey, dawladdana iyaduna inay saartay calaamad guduudan oo macnihii la ugaarsanayo. Taasaan ka baran karnaa, sow ma ahan? Haddii qaraxan uu jirana, hadduusan jirin maba jiraba, hadduu qaraxan jirana macnihii in meeshaan saraakiil badan ay ku dhammaatay oo isku qabiil ah ee rati macnihii rati Abgaal ama harti Abgaal ah way caddahay, sooma dhihi karna markaas haddii qaraxa uu jiro waayo?
Sida wararka ay xaqiijinayaan qarax wuu jiraa, laakiin dhimashada aad bay u yaraynayaan. Waxay leeyihiin Sanayn wuu ku dhaawacmay, afar askari ama dhowr askariya ku dhimad, saasay sheegayaan wararka ugu horhoreeyo oo ka soo baxaya. Laakiin hase yeeshee dadka kani oo jaha iyo dowladdiidka ah iyo jaha iyo jiddiidka ah ama la magac baxay qarafo, maxay ahayd, qarafo qaran adiga aad u bixisay oo qaranka qarafaysanayaan, marna qabiil ay qarafo waxaa loo yaqaanaa sida aad og tahay. Annagu qarafada waxaan dhahnaa galaanjona waa la yidhaha, qarsanna waa la yidhaha, ayaga qaada bay dhahaan. Qaadadu qarafaa la yidhaha, qarafo galaanjona waa la yidhahdaa, qarsanna waa la yidhaha. Marka reer qarafo qaran inay qarafaystaan ama galaanjeeyaan ama qaadaqaadeystaan, qabiilku marba meel bay qaadaqaadeystaan. Baashi way fishilantay. Nidaamkii militariga u deganaa oo lagu soo tababarayna way diideen, oo ah in ninkan la ruqseeyo, mishaarka laga joojiyo, wixii dhanna way diideen. Abood waxay u adeegsadeen qabiil, waxay dhaheen mishaarka kama joojin kartid. Intii ka qayb gashay
Waayahay, laakiin ciidamadaasi calaamad guduudan baa la saaray oo Badbaado Qaran awalna qaranka uu tababartay oo kadibna qabiil ahaan loo adeegsaday. Ciidamadaasi calaamadda guduudan la saaray, macnihii in la saaro khalad miyaa mise waa sax?
Calaamad gaduudan in la saaro waa sax, sababtu ay tahay waxaa la rabay qarannimo inay u taagnaadaan, anigu siyaasi shaqo kuma lihin ay yidhaahdaan. Waxaa kalaa la rabay haddii maslaxo la qaatay qabyaaladii ay hataa ay ka babaxdo, ay yidhaahdaan si toos ah qarankeena raali hanaga ahaado, siyaasiyiinteena naqalde ay dhahaan. Intaba lagama hayo. Bal waxay yidhaahdeen hal shilin hadduu naga go ay dhaheen mishaarka dowladda hadday gooyso, anagana waan soo noqonaynaa. Isbaarooyin ayay dhigtaan waqooyiga Muqdisho, haddaad ogtahay. Haddii kale canshuur gooniyay qaataan lacag magaalada Muqdisho waqooyigeeda waxaa u taala Sanay isbaaro lacag lagu qaato dowladda aan shaqa ku lahayn. Marka waxyaabo oo qarandumis ay samaynayaan oo aniga ogeyn laakiin dowladda og. Bal hadda waxay ahaydba in la wada baabi'iyo oo ama la xero ama la wada dilo, waayo nebigu wuxuu yidhi waman araada an yukasara casaakum faqtuluhu, ninkii doona ushiin inuu kala jebiyo iska dila. Tanay Cabdulle iyo reerkooda waxay dooneen dowladda Soomaaliya aaminsan yihiin aamino. Marka arrintaas anigu waa waxaan dhihi lahaa intaanba waa naxariis Ilaahay mooyaane.
Dowladaha qaarkoodii waad aragtay OLF wax lagu sameeyey, doorashaday diideen, dhulka lagu daray, 30 sanay ka talinayeen qabiil ahaan. OLF maa la dhihi jira nimanka Etoobiya Tigreega, oo maanta waad aragtay saasoo kale waay adduunka saasaa ka dhacda. Wax isku naxariisanaya ma jirto. Nin dhan waddan burburin raba, qaran ka hor imaanayo.
Waaya.
Qaranku waa nolosha guud.
Sheekh Qaasim, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, gabadh ka mida daawadayaasha ina daawanaya oo magaceedu la yidhaha Shaaco Cabdulle oo hadda wax soo qoraysaa waxay soo qortay: adiga maxaa yaa kuu sheegay qabiilka? Markii aan ka hadlaayey saldhigga ciidamada badbaado qaran ee tuulada Biya Cadde ee degmada Mahadaay Weyne, gobolka Shabeellaha Dhexe, suxufi baan ahay, Soomaalidana waxaa weeye qabiil bay ka kooban tahay iyo jufooyin. Marka waxaan ku jawaabay, haddii qofka caddaanka ah oo waddankiisii loogu yimaaday Soomaaliga markuu waraysanayo qabiilkiisii tin iyo cidhib uu weydiinayo iyo deegaankiisii qabiilkiisii uu garanayo, anigoo Soomaaliya oo weriyaha maxaa ii diidaya inaan qabiil kasta iyo jufo walboo Soomaaliya aan barto? Sidaasaan weydiiyey. Ma ku saxanahay mise waa ku qaldanahay?
Waad ku saxan tahay. Soomaalidu ayadu hadda nin caddaan haddii qabiilkeeda weydiin lahaa ay ka jawaabi lahayd, farxad ayay la oyi lahayd. Laakiin adigu qabiilka inaad baratid ma ogola, waayo waa shayga ayaga dadka ku shirqoolaan, waa shayga lagugu soo gabanaayo, waa shayga ayaga isku xariiriyaan. Waxaa lagu leeyahay qarannimaan isku jecelnahay, qabiilay isku jecel yihiin. Marka adiga inaad baratid ma ogola. Saan aad u kala dhigaysid, ummadda u sheegaysid, dad baa aad ugu xun, waayo waxay ugu xun yihiin wixii baad u sheegaysaa dhabta ah. Xaqiiqadan waa iyada. Qabiilkan Ilaaha sameeyey waa wax la barto, laakiin hadda qabyaalad buu isku bedelay. Qabyaaladan waa xaaraam, diintan waa xarimtay, gaalnimaa lagu tilmaamay, naar in lagu galaa lagu tilmaamay. Kan u dhinto iyo kii lagu dilay, kan dadku u dilay inay ahlu naar yihiin, oo nebigu uu yidhi alqaatil walmaqtuulu fi nnaar, labadaba naar bay galayaan. Qaaluu yaa rasuul Allah, haada alqaatil, kan waaba la dilay, dad buu dilay, naarta hala geeyo, famaa baalilmaqtuuli, kii qabiilka loo dilayna maxaa naarta loo geynaya? Qaala nebigu wuxuu yidhi innahu yaxrisu qatla akhiihi, asagaba walaalkiis inuu diluu rabay, xabaddaa lagala horumaray, taasaa naarta lagu geynaa buu yidhi nebiga. Hadalkiisu waa cad yahay, haadaa bayaanun linnaasi. Ma rabaan qabiilaa lagu dhimanaya, horaa dad loogu sii dilaya.
Waayahay, isla qadiyadan dowladnimada iyo mucaaradka iyo Soomaaliya annagoo ku guda jirna iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka kooban Mayga iyo Maxaaga, waxaa jirtay daraad dukaan uu ku yaallo South Africa ama Koonfur Afrika ayaa la bililiqaysanaya, tuurta loo dhacay. Filinkaasi baraha bulshada wareegayey. Kuwa Soomaaliya waxay dhaheen cawaantan baldaya. Sidoo kale gabar Soomaaliyeed ayaa Kenya lagu jarjaray, sida la sheegayna meel 14 kilomitir u jirta Kayaale la yidhahdaa shalay lasoo dhigay iyadoo mayd ah sida la sheegaayo. Su'aashaan isweydiinaynaa waxay tahay, Soomaalida marka daldadow ay tagtay, marka lagu bililiqaysto cawaan ugu yeeraysa kuwa bililiqaysanaya, iyaga dalkoogu markay bililiqaysteen maxaa loogu yeeraa marka Soomaalida? Midda kale, iyaga nafsadooda gabdhaha sowma jarjaraan? Tii ugu dambaysay Garas Baalley ma lasoo dhigin miya iyadoo uur leh oo carruurna dhashay? Marka macnihii
Aadanow,
Soomaalida xasay u socotaa marka maxay dadka u caynaysaa dad dalkooda u dhisan yahay markay tagto? Iyadii jingadihii iyo sarihii iyaga ma cunino, maxay isugu yeeraayeen marka iyaga?
Aadanow, laba shay oo mid horeyna aan u dhahaa jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud aan ka hadalnay iyo qabyaaladda aan dhahnay. Daanyeerku waxaa la yidhi dabadiisu kama diimo, dabadad buu fiiriyaa, tiisi ma oga inay gaduudan tahay, midaasuu ka qoslayaa. Horta Soomaalidu noocaasay noqotay. Tan labaad baa la yidhi nin baa wuxuu sameeyaa la yidhi khiyaano, caano caanuu ku kaadiyaa la yidhi, caanihuu ku kaadiyey gabadhii, wuu kufsaday, caanihiina wuu ku kaadiyey, wuu iska sii daayey gabadhii. Xaaskiisa oo allabari samaynaysay gabadhii magaalada caanada soo gelisay, soo wadatay, guriga keentay, caanadii oo dadka loogu wada shubay oo la cunay, asigaba qaar ka cunay, ayaa gabadhii lacagta soo doonataa la yidhi. Gabadha lacagta soo doonata waa mid hadda soo kufsaday, ogow, ilan kufsiga Soomaalidu caadi u leedahay, waa maahmaahda dhehayso bele ma jirto, hadday jirtona ma buurna. Ma buurna macnaheeda ina hebel baa inantiisii hiblaayo wax geliyo ka soo bixiyay dhihi jireen baa layidhi reer waqooyigu. Bele ma jidho, hadday jirtana ma buurna, kufsiga waay.
Kufsiga ku caanbaxay waaye oo Soomaalidu. Marka ninkii naagta soo kufsaday, caanaan ugu soo kaajiyey gurigiisii, markii lagu casuumay caanihii wax ka cunee, wuxuu yidhi: "Alayle uma malaynaynin khiyaano inay guriga kaaga soo hormarayso." Marka Soomaalidu khiyaanooyinkii sameeyeen dhan waa ilaabeen. Dadkay kufsan jireen, gabdhahay jarjari jireen, boobkii ay boobeen. Hadda waxay la yaabihiin marka jaazinta. Waxaa la yidhaha aljazaau jinsulcamal. War waxaad samays waa lagu samayna. Ma Ilaaha been sheegaya? Ahum ayaga miyaa run sheegaya mase Ilaaha run sheegaya? Ilaahay wuxuu ku leeyahay aljazaau jinsulcamal, waxaad samaysay waa lagugu samaynaya. Ha dhawaato, ha dheeraato. Maamaha waxaa jirta reer annaga oo naga mid ah dhahayo oo garaha la yidhaahdo ayaa waxay dhaheen: "Maano maanaan ahaynaasaa ku daay." Nafsigu wuxuu ku leeyahay garahu ilaa ama 1000 ha jiro ama 1 ha jiro. Soomaalidu way tiraahdaa nafsi haddaa gashid ama 1000 maalmood kadib wuu ku qabanaya nafsiga, ama 1 maantaad gashay duurku waa kugu dhici karaa nafsigii aad ninka ka gashay, ama 1000 maalmood hadday ka soo wareegato, ama South Africa tag ama Maraykan imow. Dadaa nafsi ku qabsaday Maraykan, dadaa ilmahay soo koriyeen hadda qalqalooyo, carruur la qalqalayo, nafsi waaye. Waad aragtay laba xaafidul qur'aan ah walaalkoodaa dilay, oo yaa dilay? Hooyada ninkeedaa dilay. Ninka yaa dilay? Adeerkaa dilay. Fiiri bal u fiirsa nafsigii. Waad maqashay labadii wiilal xaafidul qur'aanka ahaa Maraykan lagu dilaaya, yaa dilay? Walaalkooda la dhashay. Qisadii haddii la raacay, hooyadaba waa la ciijiyaa la yidhi. Yaa ciijiyey? Ninkeedii. Ninka muxuu ahaa? Adeer, ilmaha adeer uu ahaa. Ninkaas hooyada ciijiyey waa la dhoofiyey. Maxkamadda markii looga yeeray, la rabay in la qabto la geeyo, lacagaa loo aruuray, waa la dhoofiyey. Ninka hadda wiilkiisii carruurtan dilaayo laba dhalatay carruurtooda waay. Aabbihiia dhintay, hooyaduu dumaalay. Hooyadiia waxay tiri: "Niyow mooryaan baa tahay, lacagteeda iidaa." Wuu ciijiyey. Markuu ciijiyey, wiilku wuu arkaayo hooyada marka la ciijinayo. Laba wiilay u dhashay adeerka, labadii adeer u dhalay wuu dilay. Marka waxaa laga yaabaa reerkaas Maraykan la keenay horeyba dad soo cuneen, dad badan ay soo dileen. Waa nafsi in la baaro waay. In Allaha laa yadlimu.
Laakiin xataa burburkan Sheekh Qaasim, gabadha Shaaca Cabdulle la yidhaha walaa waxay tiri: "Walaal Aadan, raalli noqo haddii aad ma arkayse macnihii ka xumaatay, anigu anoo u dhashayaanba aqoon baan ka waday hadda," saasay dhahday. Okay, raalliga waa qaadanay. Laakiin Sheekh Qaasim, soo lagama yaabo dad fara badan Soomaaliya dhibaato ka soo geystay burburkan in dadkay iyagoo macnihii dad soo dilay in ehelkii meeshii la rabay qisaas inay u qabtaan dadka madluumka ah inay soo dhoofiyeen, dhaqaale u soo direen America iyo Yurub ay u soo direen, tikid iyo fiise ay u soo gooyeen, markaasi kadibna ay ku nool yihiin hadda meeshaan, hadda nabsigana uu gurguuranayo. Ilaan suugaan Soomaaliyeed baa waxay leedahay: "Ruuxii godob walaal gala, nabsina waa uu ku garab yaal, waana garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaagu dhaansado, ilaan waa geddiiso godkood aadid mooyee nabsigu ka gaboobi maysid." Macnihii nabsiga sidii ay sheegayso u soo gurguuranayo, America loo soo dhoofiyo, waa dhiig dad buu qabaa, ilaan ma duugoobo macnihii, ama Yurub ha loo soo dhoofiyo ama Austraaliya ama Carabaha, marka ugu dambaysa nabsigii macnihi wuu ku imaanaya qofka, ilaan xaqullaahi xaqunaas waay, xaqunaas ma duugoobaayo, soo ma dhihi karno?
Mana laga tago xaqunaas, mana lagaaga tagayo. Ilaahay xaqiis wuu kaaga tegi karaa, ka naaska kama tago. Anigana tix oo Gaalkacyo anoo jooga tiriyey, maxaakiimta u tiriyey ayaa maanta isoo xasuusisay. Maxaakiimta markay nabadda soo dabaaliyeen, Hawiye israacay oo mooryaannimada iska daayey, maadaama qalad galay Shariifku, mooryaanta ciidan ka dhigtay, aakhirkiina ay dabagediyeen. Tixdaas waxay ahayd, Aadanow: adduunyada Ilaahay cidlaa ugama teginey, ambiyuu u soo diray awaamirta fulisey, awalkooda Aadaney, aakhirkooda Axmedey, intaa u dhaxaysana ayagoo kalay ahaayeen. Ambiyada Ilaahay markay intahoodeen, culumuu u soo diray awaamirta fulisey. Culammada Ilaahow, inta aad midowdaan cadowga iska dhicisaan, cadowgiinna waa mide, caddaan iyo madow cadowgiinna waa mide, Aasiyo iyo Afrika cadowgiinna waa mide. Culammada Ilaahow, intaad aad midowdaan cadowga iska dhicisaan, cadowgiinna waa mide. Waa markay daacadnimada aan ka arkay maxaakiimtan gabayo ereyadan igu soo dhacay, ma ilaawo. Anoo gaabinayay oo.
Ilaahay inuu mar walba dad soo diri kara adduunyada. Ilaahay la ugama tegin ee ambiya u soo diray awaamirta fulisa. Abalkooda Aadam buu ahaa, aakhirkoona Axmed. Inta u dhaxaysana ayagoo kaley ahaayeen. Culammada Ilaahay markay intahoodeen ay dhammaadeen weeye, carabi weeye. Culammada Ilaahay markay intahoodeen culumuu u soo diray awaamirta fulisa. Haddana culammada Ilaahow intaad aad midowdaan cadowga iska dhicdaan. Waa markaan shariifka iyo waxaan aan arkay erayo igu soo dhacay ahaayeen. Aadanow, runtii nafsiga kun ama kow ha jiro Soomaalidu la dildilaayo meel kasta ay tagto. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele ayaa kelmad uu dhahaa iga yaabisay 20 10 sano ka hor. Wuxuu yidhi, war Soomaalida meelba ay tagta dhibaa ku haystuu yidhi, dal iyo dibad. Waa taan la yaabanaya, war kuwa dibadda way is haystaan, kuwa dalka way is haystaan, kuwa dibaddaa ka daran. Waa runtiis, meel kasta ay joogaan nafsiyaa haysta. Marka nafsigana nin ka soo laabanayo male.
Waaya.
Bal nina hadda dad dilaya lasoo dhoofinaya.
Waaya, ugu dambayntii
Qofa hadda dad dilaya lasoo dhoofinaya.
Ugu dambayntii marka, jasaakallah khayr, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Xasan Sheekh Maxamuud aragnay shalay toole odayaashii Habargidir Xasan Daahir markii Mukhtaar Robow uu Baraawo doon ka soo saaray oo Xasan Daahir goor habeena la keenay, Habargidir odayaasheedu Xasan Sheekh Maxamuud suu u garaacayay qori caaraddii iyo baaggii dhiigay wada tufeen, Facebookuu saaran yahay dhaawacyadooda. Xasan Daahir Aweys dhiiguu ma tagay, sidoo kalena Damujadiid oo dhan way garaaceen odayaashaasi. Ninkii sidaasi ahaa Xasan Daahir Aweys wuxuu u hiilinayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, dowladdana wuxuu u yaqaanaa gaalo min Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo tan hadda joogta. Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, Xasan Daahir hadda boodhuu samaystay, youtuberka ugu weyn wadaadada Hawiye Xasan Daahiraa laga dhigay, boor ku qoran magaciisaa loo sameeyey. Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay marka, mar wuxuu ku boodayaa wadaad Sheekh Cabdulxayi oo kale, mar wuxuu ku boodayaa Sheekh Mustafa Caanood, marba meeluu ku boodayaa. Haddii maanta macnihii aad tiraadid isbaarada ka warranna, isbaaro haddaa soo hadal qaadid iyo dhac iyo boob, diinta maxay ka qabtaa kama hadlaayo. Isbaarada Shabeellada Hoose haddii su'aal laga weydiiyey Xasan Daahir Aweys, wuxuu kaala hadlayaa wax ka weynaa yaalluu ku leeyahay. Kow, Alaska iyo Minnesotaan rabnaa inaan qabsanno iyo Washington DC. Isbaarada gudaha waxaa ka weyn inaan Minneapolis aan soo islaaminno. Wadaadkaasi maxaa ka dhihi lahayd youtuberka?
Horta Aadanow, wadaadku saad u malaynaysid maaha. Waxayba ka dhigteen nin u fidyooda, waxayba ka dhigteen ay ku qoreen in diintaba asaga kala saaro. Saan hadda u jeeday nidaamka oo wadaad hebel baan dhegaystay, wadaad hebel baan dhegaystay, xukunkiis wuxuu ku leeyahay kulli waan kugu raacsana, ma radinoy, kulli hebel waan kugu raacsana, laakiin waxaan kaa diidanahay ku leeyahay saas iyo saas. Kulli waa kugu raacsana, qaarna waa kaa diidanahay, weli wax diidaa ma jirto. Marka Xasan Daahir Aweys horta waa la hayste. Ninka markuu la hayste yahayne wax baa lagu fushistaa. Tan labaad, Xasan Daahir Aweys waxay rabaan inuu ka hadlo arrimaha Shabaab, ilaan mar hore inuu diiday ninkan waa laga hadalsiin waayey, inuu ku soo daraa rabaa oo toos u hadlo. Mar baa soo dhowaaday waktigii Galaal la dilaayo, uu soo dhowaaday inuu Shabaab taageersan yahay. Haddana wuu isqarinayaa, wuu isqarinayaa, rajo badan buu rabaa. Daraada rajadiis ugu dhoweyd Hawiyaha markay soo kaceen in lasoo daynaayo, soo baxayo rajaynayay, baasha waa burtay. Xasan Daahir Aweys horta gabadhan Mareexaan kheyr Allah siiyo, gabadhan Mareexaan uu qabo kheyr Allah siiyo. Intii Mareexaan laga rabayna gobnimadu way ku soo baxeen. Mareexaan Hawii way badbaadin waayeen, jeelay ku tuureen, odayaashii way dadaqreen, waa aragtay. Laakiin Farmaajo gobonnimo gabadhooda keliyuu qabaa, xorriyaddaanaa la siiya. Hawii ma yaqaan hataa xorriyaddan, gobonnimadan ma yaqaan. Ninkaan haddii hadda Hawiye kale ahaan lahaa, ninkan Daarood ahaan lahaa, hadda run baa la rabaa. Ninkaaga waxa tolkaaga baraa la yidhi, wuxuu yahayna baro. Aniga u malayn maayo ninkan haddii Daarood hadduu ahaan lahaa ma noolaan lahayn ilaa xilligan. Marka ninkan Daarood, ninkan wuu cizeeyey, diin ahaan wuu sharafay. Xasan Sheekh Maxamuudna jeeluu ku tuuray.
Xorriyaddan intaan la eg iyo badhaadadan intaanu ku helay, waa in la qiraa wax walba. Marka aniga Xasan Daahir Aweys ilaa iyo muddo waxaan dhihi lahaa la haysto, waayo meel uma xukmin karno. Waa nin la haysto, maalin walba waxaas ka hadal baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka hadlaayana ma bayaaniyo, waa arkay, ma bayaaniyo, wuu iska qoslaa, waayo waa barnaamij loo sameey. Waa arkay D waxaa Xasan HD baa loo qoray, Xasan Daahir, barnaamij oo reer wato waayo. Marka barnaamijkaas uu noqon doono ma oga. Hadda diin uu ka hadlooyaa maba dhihi karnaba, wax diin ah asaga xugminayo ma jirto. Waa in nin la haysto iska yahay. Hadda nin la haysta, Xasanow, Aadanow, ma xukmin karno, xugun ma qaban karo, waa nin la haysta.
Macnihii marba mar meelaa loo diraa miya? Mar waxaa la lahaa hebel cay, mar waxaa la lahaa hebel ammaan.
Bes meelaa loo diraa. Ha, hadda waxaa mar dhow anagaa soo geli doona. Hadda waxaa loo geeyay Cabdilxaya magaalada qabsaday, bal wax ka sheegaa la yidhi, waa nin shiiqaala. Mar dhow waxaad arki doontaa nin Aadan la yidhaahdo iyo shiiqiisa saas yiray. Waxaana loo geeyaa oo weliba wixii hadda keena ma geyn karaan. Keena inuu xaq yahay way ogyihiin, wixii beenbeena ay u geeyaan maan wixii xaq ah asiga waan ku raacsanahay u dhaha. Marka ummadda dhanaa raacaysa, ma geynayaan. Wixii ayaga xaq u arkaan, wixii qabyaalad u arkaanay u geeyaan, sidii qabiilka u taageera mooyaane wax kale uu hayo male. Dadkana saasay YouTube uga dhigeen. Si uga hadlo.
Laakiin Sheekh Qaasim, maxaa isbaarada Shabeellada Hoose iyo dhaca iyo dilka Xasan Daahir Aweys muxuu uga hadli waayey?
Kama hadli karo, waayo meesha waxbaa isku dhex darsan, isku dhex yaacsan. Isbaaradan ayagaa sameeyey. Xasan Daahir Aweys Shabeellada Hoose asaa haysta, soo ma ogid? Xasan Daahir Aweys maalintii marka laga bixinayey Geda aaday, ani waa joogay. Markii laga soo eriyey, Boosaaso, wuxuu soo gaaray Marko. Ciidamadan asaa abuuray, Hawii asaa tawbaray, tawbaradan dhan asaa siiyey. Kadib ukumihii meesha ku dhaafay waayaba Shabeellada Hoose ukumihiisii waay, waa laga sii eriyey haddana.
Marka diinta shaati ahaanuu u watay, laakiin isaga qabiilkiisu u shaqaynayay Sowmar Xasan Daahir, sida hadda aan baranayno.
Taas hadda way ku caddahay, waxaa ku cad hadalladiisa ku cad. Markaan markuu Galaal u gargaaro uu yidhi, war Shabaabow, dadka hala dilaa laysku ogeena, Galaal in la dilo sokeeyaas u dilaysaan, waa hadal cad.
Ugu dambayntii marka Sheekh Qaasim, waxaan ku jirnaa arrimaha haddii qaraxaasi uu jiro oo saraakiil ay ku dhammaatay Badbaado Qaran ah, natiijada ka dhalan kadhaa laga sugaayo maxay tahay, adoo raalli ah, ugu dambayntii?
Natiijada waxa weeye in adeerow nimankii daraad dirsaday nimankan hataa in laga laayo way rabaan. Sababtu meelay ku celiyaan male, meelay ku wajahaan male, ayagaaba rababa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta iyo Sheekh Shariif waxay ka jecel yihiin dadkan dhan in la waayo, waayo howlgalkii loogu talagalay ma fulin, qabyaaladii loogu talagalay ma dhicin, Soomaalidii horay u socotay. Dadkan hadday sii nool yihiin lacago badana loo ballan qaaday, ama Sheekh Xasan Sheekh Maxamuudkay la wareegayaan ama hantadiis ma dhaafayaan. Marka ugu dambeyntii waxa waaye wax loo qabanayo male, bal waa lagu faraxsan yahay. Qabiilka waxay qur-aanka u aqrisanayeen waaye qur-aankooda iyaga hadda waxay dhahaan qur-aanka Ilaahay waa noo ansixi.
Sheekh Qaasim, ugu dambayntii malaaqii Ugu dambayntii malaaqii oo ma arkayse Maraykan ka yimaaday daraad aan ka hadlaynay oo uu la kulmay xildhibaanada Geesay iyo Xaniife iyo Fanax, dal iyo dibad baa cadaadis la iga soo saarayaa ee maxaad ka leedihiin inaan damiinto Mukhtaar Roobow?
Allah naga
In badan baan ka warwareegsaday yidhi Malaaq Caddow. Magaalada Baydhabo ayuu ka soo degay shalay toole iyadoo aad loo soo dhowaynayo oo Mukhtaar Roobowna aanu ka hadlin ilaa iyo hadda. Sidaasaan kala soo kulmay aanu dhihin, Mukhtaarna aanu wadin. Marka macnihii hadalkii aan sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin daraad lifekii?
In adeer, hadalkaas laba shay aan ku qadarnay. Laba bam oo Shariif Xasan caasay bay ahayd. Mid shacabkay ahayd, Mukhtaar looga marmarsiyoonayay, midna waxay ahayd Lafta Gareen xoogu ku yimid. Shariif Xasan wuxuu yidhi, aniga mid siyaasadan kuu furfuraya, midka shacabka adiga hanaga furfurin. Hadda midii shacabkaa la furfurayaa oo dadkii qabiiladii gadooday iyo xildhibaanadaa la rabaa in la badsado iyo ilan odaygan awood buu leeyahay, ninkaan asaga xildhibaan ka dhigin ma noqonayo. Marka sidaas darteed waxay rabaan saaxada siyaasadda say ugu soo laaban lahaayeen marka hore ay qabiiladu ay ka dhaadhiciyaan Lafta Gareen si xildhibaanada ay rabaan qabaa'ilka qaarkood iyo Sheekh Shariif Xasan iyo ugaaska ama malaaqa Intay rabaan hor si loo soo celin lahaa laga shaqaynaya siyaasad ahaan. Arrintaana Shariifkaa ka shaqeeyey, Shariif Xasanaa ka shaqeeyey. Waa bamkii koowaad uu qarxiyey. Bamka labaad oo shacabka haddii la qarxiyo, ayagoo dhan baa daadka raacaya. Marka arrimahaasay u socdaa, aniga saas baan u arkaya, wax kale uma arko.
Marka laakiin hadda macnihii Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ma lagu eedayn karaa? Marka dad kalaa haysta ma lagu eedayn karaa? Sow Digil iyo Mirifle iyo weliba kuwa xigtadiisaa sooma haysto Mukhtaar number one, meel kale Hawii Daarood iyadoon lagu warwareegin?
Anigu waan sheegnay siyaasad ahaan waa laba bam baa ku yidhi. Midna labada bamna Shariifkaa aasay. Mid shacabkay ahayd in shacabka laga horkoono, Koonfur Galbeed laga dhaadhiciyo oo la yidhaahdo ninkii idinka xiray sheekhiina la dagaalama, iyo midda kale ahayd siyaasadda oo nimanka baarlamaanka ku jiro uu yidhi war ninkaan howla hadlina. 2 sanaa ka soo wareegay. Shariifka hadda wuxuu ku xisaabtay ra'sulmaal. Marka balansiga muxuu yahay? Marka labadii balance, labadii bam, mid buu qarxiyaan ku yidhi oo ah in siyaasadda xaggeeda la furfuro oo say u soo laaban lahayn xildhibaano asaga uu rabo mustaqbalka. Tan labaad shacabka waa tan hadda ujeedo, waa laga aamusay. Bamkaas maalinta la qarxiyo kulli daadkaa qaadayaan ku yidhi, mana taabanayaan say ila tahay. Waatay leeyihin markii lanoo soo celiyaan soo furaynaa, haddii aan nagala soo daynin horta xildhibaannimadeena aan helno. Shariifkaana hogaamiya siyaasadda.
Maxaa loo fasiran karaa marka hadalka Geesay iyo Xaniifo iyo Fanax number one ay malaaqa ku dhaheen, macnihii marka annaga aan soo noqonno, kuraasta aan soo fuulno kadib, markaas unbaa laga hadli karaa soo daynta Mukhtaar Robow inay dhahaan? Maxaa laga baran karaa fasiraad laxan intee saarba laxan taa maxay la macno tahay?
Waxaa laga fisiran karaa waxay rabaan markay soo laabtaan bamka lamaad in la qarxiyo, la yidhahdo Mukhtaar waa la soo daayo, shacabka la kiciyo, Koonfur Galbeed qalqal la geliyo, Lafta Gareen laga tuuro. Taasay rabaan, fikradooda kaartada saasay u eg tahay taasi. Marka aniga ma ogi inay dhici karta in kale. Waxaa laga yaabaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen inuu ugu boodo fariinka, waxay ayaga rabaan uusan samayn, laakiin ayaga waxay rabaan markay xildhibaannimada soo laabtaan kadib shacabka Koonfur Galbeed kacdoon labaad geliyaan sida loo tuuri lahaa Lafta Gareen. Aniga saasaan ku fisiran karaa siyaas ahaan.
Macnihii marka hore inay soo noqdaan, Mukhtaarna uu rahmanaado, the secondna ma arkaysa markii ay soo laabtaan Hawii Daaroodkay u shaqayn lahaayeen ay macnihii u kala galaan, markaas kadib ay macnihii bambada labaad ee Shariif Xasan uu qarxiyey. Ma saasaa?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa walaalayaal Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkaysa in badan wakhtigiisiina siiyey. Waa mutaxallil siyaasi ah, guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland. Waan u mahadnaqaynaa 100% sida qiimaha leh ee ma arkaysa mar walba barnaamijka ama barnaamijyada uu noogala qayb qaato. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waan u mahadnaqaynaa, adinkana waan idin mahadnaqaynaa. Isku soo wada duub, waxaan dhowri doonnaa run iyo been waxay noqoto. Haddii tuulada Biya Cadde oo ciidamada Badbaado Qaran ku xaraysan ee qarax uu ka dhacay iyo haddii uusan ka dhicin, taasaan indhaha ku hayn doonnaa. Haddii warkaasi uu run noqdo, qaraxaasi inuu dhacay ay sax tahay, meeshaasi waxaa caddaatay ama caddaanaysa in saraakiil fara badan ay ku baaba'een oo hal qabiil ah, weliba Harti Abgaal isugu jira, Cabdulla Caroone iyo Ciise Rati iyo ma arkayse Abukar Gaabane iyo Sanay Cabdullaha la leeyahay uu dhaawacan yahayna, inay markaasi suuragal tahay hadalkaasi inuu dhaawac yahay ama run ay noqon karto. Laakiin ilaa iyo hadda ma xaqiijin karayno. Waxaana lagu yidhi sida naloo sheegay warkaasaa jira. 100%na ma rumaynayno, 100%na ma beeninayno, laakiin waan dhawri doonnaa. Kolley wixii jiraa war jiraaba cakaaruu iman, Soomaalidu sidaasay tiraahdaa. De macnihii naf nool haddii ay go'day ma qarsoomayso. Qofkii dhintayna waxaa weeye reerkiisaaba tabaaya, oo qof walba macnihii guri buu ka baxaa, ilmihiisaa tabaaya, qoyskiisaa tabaaya. Marka laakiin annagu warka wakiil kama nihin, dushana uma ridanayno, laakiin sida la yidhi aan maqalnay, run iyo been saasaan idinla wadaagayna insha Allahu tacaalaa. Jimco wanaagsan. Barnaamijkan halkaasaan ku soo gebagabayn doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo.
Dardaarankeenna waxaa weeye laakiin camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama lee Janatul Firdows.